Maxaa ka soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland? Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan Imaaraadka Carabta xilli waanwaan ay socoto. Xaggay marayaan dadaalada ay wadaan isimada Puntland? Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horeyn muuqaalka intaan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garayso page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo u dhexeysa xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasi oo horay ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi. Waxaa haatan socda waanwaan ay wadaan xubnaha isimada Puntland, kuwaasi oo xal loogu raadinayo sidii khilaafkaasi loo hakin lahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegayaan in haatan ay socdaan dadaallo xoogan, kuwaasi oo ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland, kaasi oo ay wadaan isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay sheegayaan in wafuud kala duwan ay gaareen magaaladaasi, kuwaasi oo qayb ka ah waanwaanta halkaasi ka socota. Xubnaha gaaray magaaladaasi waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay qayb ka yihiin xal u raadinta khilaafaadka ka taagan Garowe. Sidoo kale xubnaha gaaray magaaladaasi waxaa qayb ka ah isimada Puntland oo halkaasi iyagana ka wada dhexdhexaadinta iyo waanwaanta kala duwan. Qorshaha waxa uu yahay in waanwaanta ay ku biiraan xubno kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan siyaasiyiin kale. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa qayb ka ah. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ka mid ah oo waawaanta qayb ka noqonaya. Ujeedka waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan shir ballaaran, kaasi oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo xiisada taagan, kaas oo lagu wado in uu furmo maalmaha soo socda. Puntland waxaa haatan ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, taas oo ka dhalatay doorashada guud ee maamulkaasi iyo wax ka beddelka dastuurka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu ku wajahan yahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta, xilli waanwaantan la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradka. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa lasoo warinayaa in haatan ay aada u cakiran yihiin, iyadoona xubnaha mucaaradka ay kal horeba ay kasoo horjeesteen muddo kordhin ay tilmaameen inuu wado Siciid Cabdulaahi Deni.